Waayo waxaa tahay qofka keliya ii naxariistay, wax walba ii muujiyey, walaaltinimo ii muujiyey, garab istaag ii muujiyey. Aniguna waxaan jeclaystay.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool magaalada Muqdisho. Wiilka qisadan ila soo wadaagay 3 bilood ka hor waxaa ila soo wadaagay qiso dhammaanteena aad naga xanuujisay. Qof walba oo daawaday muuqaalka waxay ahayd qiso xanuun badan. Waxay noqotay afar part. Waxaa ka soo wareegatay 3 bilood. Waxay ka mid ahayd qisooyinkii anigu saameynta igu yeelatay. Waayo wuxuu ahaa wiil reerkiisa aad u jecel, mustaqbal wanaagsanna leh. Laakiin wax walba uu haystay, shaqadiisii, wax walba markay ka burbureen, ayaa xaaskiisa oo ahayd qofka dadka ugu dhoweyd wax la'aan kaga tagtay. Dhibaato iyo rafaad badan aa soo wajahday. Dad badan oo asxaab ehel ahaa uu shalay caawiyey, markuu garab weydiistay, qof walba wuu ka tagay. Wuxuu noqday qof iska murugaysan, la halgama nolosha. Ugu dambeyntii gabar kale ayuu xiriir la suubiyey. In muddo ah markuu gabadhaa xiriirkeedii wada socday oo gabadhaa aad uu u jeclaaday, iloobay xaaskii shalay xumaysay, ayaa haddana waxaa ku dhacday in noloshiisa ay soo kabsami weysay, wax walba uu suubiyo. Ugu dambeyn wuxuu go'aansaday nolosha adag uu ku jiro in gabadhan maanta xiriirka kala dhexeeyo oo wax walba uu isaga yahay ku qanacsan, in dhibaatada isaga hayso eena iida saameynin. Go'aan wuxuu ku qaatay in gabadha xiriirkeeda uu iska dhaafo. Uu u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Anigu nolosha way igu adag tahay, cid walbo aan caawimaad weydiisto, xataa dad u dhow familkayga, waa ii diideen inay caawiyaan. Saas daraaddeeda maanta wixii ka dambeeya waxaan rabaa inuu xiriirkeena halkan ku dhammaado." Ugu dambeyntii waxaan tabinay qisadiisii xanuunka badnayd, isagoo ay ka tagtay xaaskiisii. Ugu dambeynna duruuf adag soo wajahday gabadhii xiriirka ula lahaa oo labaadna isaga uu yidhi: "Iga raali noqo, duruufta aan ku jiro darteeda ma awoodo inaan xiriirkaaga sii wado." Waxaa ila soo xiriirtay gabar, gabadhaasi oo aad u dhibsatay, xanuujisay dareen ahaan qisadii aan tabinay. Waxay igu tiri: "Waxaan rabaa wiilka qisadan ku dhacday ee dhibaataysan ee murugaysan inaan la xiriiro." Waxaan ku dhahay: "Waayahay, laakiin isagaan la wadaagayaa. Haddii uu oggolaado waan ku siinayaa lambarkiis." Ugu dambeyntii waxaan la xiriiray wiilkii. Waxaan u sheegay gabar ka danqatay qisadiisa, runtii aadna u murugeysnayd, arrintaada darteedna la murugeysnayd, inay ila soo xiriirtay, codsatana inaan kula xiriiriyo. Siday u aragtaa? Ugu dambeyntii wuu oggolaaday. Isaga waxaan siiyey gabadha lambarkeeda, iyadana waxaan siiyey wiilka lambarkiisa. Habeen habeenaha ka mid ah ayaa gabadhii soo wacday. Waxay tiri: "Wiilkii waa wada xiriirnay, waxaana rabaa inaan caawiyo oo wiil walaalkay ah oo dhibaataysan." Intaasaa igu wardambeysay. Ugu dambeyntii 3 bilood kadib waxaa ila soo xiriiray wiilkii qisada murugada waday, xanuunka badnayd, dhammaanteennana dareensiisay, wax badanna aan la murugoonay. Laakiin qisada uu ii keenay ama qisada uu ila soo wadaagay waxay ahayd qiso runtii aad aan ugu farxay. Ducadii iyo wanaaggii aan qabanane aan ku ogaaday in wax badan iyo dad badan oo murugaysan ee qisooyinka aan tabinno wax badan ay ka faa'iidaan. Ugu dambeyntii markuu ila soo xiriiray wuxuu dhahay: "Maanta waxaan kuu wadaa qiso aad aad ugu farxi doonto, dhammaan dadkii qisadeydii hore ka murugayna ay ku farxi doonaan." Anigu aad baan u farxay xaqiiqdii. Wuxuu ila wadaagay qisadiisii. Wuxuu dhahay: "Markaan tawisay qisadii ee gabadhii kula soo xiriirtay aad igu xirtay, xaqiiqdii waxay ahayd gabar aad u naxariis badan. Bilowgii hore waxay tiri: 'Waxaa tahay wiil walaalkii ah, xaqiiqdii qisadaada weli ma dhammaysanin, qaybtii labaad ayay maraysaa. Sida ay tahay waxaan dareemay wiil nolosha aad ugu dhibtooday inaad tahay. Qof walba wanaagsan ayaa dhibtoodo. Xaqiiqdii qisooyin badan waan daawaday, laakiin qisadaada Saameyn ay igu yeelatay. Waxaa tahay wiil walaalkay ah. Waxaan rabaa inaan ku caawiyo. Waxaan rabaa si walaaltinimo inaan garabkaagu istaago. Runtii waxaan ku dhahay, waayahay walaal, inkastoo dadkii ii dhowaa dhammaan ay iga fogaadeen, adigoo qisadeyda dhagaysatay, sidee inaad ii caawiso aa rabtaa? Waxay tiri, aniga dadka kuu dhowaa ma aqaano, sababta ay kugu naceenna ma ogi, sababta ay dhibaatadan dhan kugu fiirsanayn ma ogi, laakiin xaqiiq waxaa ah inta karaankayga ah waxaan rabaa inaan ku caawiyo. Waxaa tahay wiil walaalkay ah. Waxay weydiisay xilligaa, gabadhii aad kala harteen ee adiga ah ku tiri, aniga nolosha way igu adag tahay, ma raba noloshaada in saameyn ay igu yeelato ama aniga aan ku dhibaateeyo, murugtaan ani i haysato oo qof walba codow igu noqday, habeen walba murug aan la seexdo, ma raba adiga inay ku saamayso. Iga raali noqo, xiriirkeena ma socon karo. Gabadhii aa ku tiri halkay ku dambaysaa? Markaasaa waxaan ku dhahay, xaqiiqdii gabadhaa markaan arrintaa dhahay aad bay iga carootay. Waxay ii aragtay inaan anigu gabar kale bartay oo sidaa darteed idin isaga fogeynayo, laakiin taa way ka fogeed, waayo aniga duruufta i haysatay ma ahayn mid aan farxad ku siin karo. Maalinba maalinta ka dambayso noloshayda way sii adkaanaysay. Ugu dambayntii gabadhii wiil reerkeeda marka hore ee la rabeen, laakiin iida ay diidaneed, ayay oggolaatay, iyadoo u arkayso anigana iyada khiyaanay. Haddana arooskeeda ayaa la diyaarinayaa. Markaase waxay igu dhahday, abow, suuragal ma tahay gabadha inaad u tagto, aad u sheegto wax walba, anaa diyaar u ah garabkaaga inaa istaago, wax walbana kugu caawiyo? Markaasaa waxaan ku dhahay, abaayo, maya, ma suurtoobayso, waayo gabadha arooskeeda ayaa la diyaarinayaa. Hadday ahaan lahayd nin ee bannaan ka keysatay waan niyeysan lahaa, laakiin waa reerkeeda nin ee la rabaan, waxba ma ka qaban karo maantay. Xilligaa wixii ka dambeeyey gabadhaa waxay ii garab istaagtay si walaaltinimo. Xaqiiqdii waqti walbo way dhiirigelinaysay, waxay dhahaysay, noloshu waa imtixaan, way dhib badan tahay, laakiin inaad murugto, madaxaaga hoos aadiso, marna ma qurux badno. Anigu waxaan rabaa dadkii shalay aad caawisay, dadkii shalay aad garab istaagtay ee maanta nolosha xun kugu fiirsaday inaad beri ka saraysid. Haddaa walaalkayga tahay oo sidaa anigu kugu danqanaya adiguna igu danqanaysid, waxaan kaa rabaa inaad kor isku qaaddo, murugtaan 24-ka saacaa waddo inaa iska dayso. Gabadhaa waxay ii noqotay xaqiiqdii gabar mar walba i dhiirigelisa, mar walba hadallo naxariis leh oo xaaskii shalay aniga aan qabay weligeed aan igula hadlin, gabadhii aan xiriirka la lahaa shalay aana weligeed igula hadlin ayay mar walba igula hadli jirtay. Waxaan weydiiyey naxariistan oo dhan sababta ay igu naxariisanayso. Waxay tiri, xaqiiqada haddaan kuu sheego, anigu wiilal badanaa ila dhashay, anigaa gabar u ah reerkayga. Sidaa ay tahay, anigu wiilasha qiimaha ay leeyihiin iyo ixtiraamka ay leeyihiin ayaan aqaanaa. Wiil walba oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo murugaysan xaqiiqdii way dhibtaa. Waxaana u arkaa kuwii hooyaday dhashay hadday dhibkaa ku jiri lahaayeen inaana ku fiirsan lahayn. Waxaan kuu caawinayo oon kuu garab istaagayo waxay tahay inaa walaalkayga tahay. Wixii xilligaa ka dambeeyey aniga xaqiiqdii hore go'aan waxaan ugu gaaray xiriir iyo jacayl intaba, xataa qof bidaadana inaan aaminin. Laakiin markaan arkay naxariista gabadha ay ii muujinayso, xaqiiqdii waxay gashay rajo. Waxyaabo badan oo shalay aan ku haminaynin ayaan ku haminayay. Xaqiiqdii waxaan noqday qof aan habeenkii seexanaynin, laakiin gabadhaa markay ila soo xiriirtay waxaan noqday qof waqtigiisa ku seexda, waqtigiisna ku soo kaca. Rajadii shalay aan lahaa, hamigii aan lahaa inaan baadigoobo ayaan galay. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambeyntii muddo bil ah sidii walaaltinimo mar walba ii garab istaagaysay, erayo wanaagsan oo qalbigayga soo jiitay, i dhiirigeliyo ee mar walba i dhahaysay. Ugu dambeyntii anigu xaqiiqdii qalbigayga waxa u galay gabadhii dareen jacayl. Waxaan bilaabay mar walba inaan ka fikiro, mar walba inaan codkeeda inaan maqlo aan rabo. Ugu dambeyntii waxaan go'aansaday xaqiiqda qalbigayga ku jiro inaan u sheego.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.